Maalinta Cashuuraa dadka qaar ayaa waxay dhahaan maalintaas in la soomo ayaa waxaa lagu daraa maalinta sagaalaad. Dee horta maalintaas waxay tahay ayayba fahansaneenba, oo waxay tusaale yar haddaa ku siiyo, haddii lagu dhaho micnaha adi haddaa dhahdid allo qoftaas qofkaas labadaas qof hal qof igaga xul oo kuu xulo qof, haddaa dhahdid kawaran qofka ii xul, adoo qofka kuu xulay haysatid, haddaa dhahdid kawaran qofkan kalena waa rabaa qof kale ku darsanaya, micnaha maxaa taas qofka Ilaahay kuu xulay adoo haysatid? Tusaale qof ayaa guursan rabtaa, tusaale laba qofood ay noqdeen, labada qofood hal qof ka mid ah ayaa waxaa dhahday Allow, adoo inta tukataa dhahday, "Allow, hal qof ii xul." Halkii qof waa lagu xulay. Qofkii adoo haysatid hadaa dhahday kawaran qofkan kale oo iga maqanayo asna la xuli waaye, asna waa rabaa, waxaa kusii darsanaya qof kale oo cusub, saddexda baa isku qaadanaya, adna waxaa tahay hal gabar. Taas khalad weyn weeye. Marka maalintan Cashuuraa dadka dhahayo maalin sagaalaadna ha lagu daro kadibna isku qaadano waa wax khalada weye. Hadda Cashuuraa intaan faham dheer ka qaadanin, horta maalintaas waa maalintee? Dee Nebiga sal Allahu alayhi wasalam intuusan soonka soo waajib noqonin, maalinta Cashuuraa waxay ahayd sida soonka camal oo waajib ayay ahayd. Dadka aan soomin maalinta Cashuuraa waxay la mid ahayd qof soonkii kas ugu tagay ayay la mid ahayd oo waajib ka tagay ayay ahayd. Marka sidaas aawageed maalinta Cashuuraa maadaama ay soon la mid ahayd, culummada badankood waxay qabaan maalinta Cashuuraa intaas ayadu soon ay la mid ahayd soon ma qabaano. Waxay kaloo qabaan maalinta Cashuuraa in micnaha la nasakhay oo lagu nasakhay soonka bisha Ramadaan. Saas aawageed maalinta Cashuuraa nebiga wuu ka tagay. Wuu ka tagay maxaa laga wadaa? Dee horta waxaa weeye man taraka shay-an lillaah, qofkii ugu tago Ilaahay shay, nabiga asaas ka tagay maahan, nabiga dhahay, Allah dhahay ka tag, kadib ayuu ka tagay. Wa taraka yowma Cashuuraa, Nabi Maxamed maalinta Cashuuraa wuu ka tagay. Oo muxuu ugu tagay? Bisha Ramadaan ayaa ka xoog badatayoo waajibkii Cashuura ahayd waa la joojiyey. Waxaa soonka waajibka wuxuu noqday bisha Ramadaan. Qofkii ugu tago shay Ilaahay dartiisna, Ilaahay wax ka kheyr badan ugu bedelaa, oo waxaa ka kheyr badan maalinta Cashuuraa soonka, sababtoo ah maalinta Cashuuraa waxay ahayd sida soonka camal oo waajib ah, asna nebiga uu soomi jiray, ummadiisana way soomi jirtay. Marka waajib maadaama ay ahayd, Allah daraadiis ayuu ugu tagay oo Allah ayaa soon ka kheyr badan ugu bedelay. Soonka lamid maahan maalinta Cashuuraa oo ka kheyr badan yahay, sidaas daraadeed Allah ayaa ugu bedelay. Fahamka aan horta maalinta Cashuuraa maxay tahay sii gudagalno. Hadda maxaa dhahnay? Maalinta Cashuuraa waa la soomi jiray, soonkeeduna waajib u ahaa. Soonka Ramadaan markuu imaaday ayay waajibnimada ka tagtay oo waa laga tagay, oo wixii laga tago Ilaahay dartiis loogu tago, Ilaahay nabigu mugu tagin asaga necbitaankiisa iyo jeclaantiisa, wuxuu ugu tagay Ilaahay dartiis. Ilaahay dartiis wixii ugu tagtayna wax ka kheyr badan ayaa loogu bedelay oo soonka ah. Marka adigana nabiga wuxuu ka tagay joojiyey inaad sii wado qalad weyn adiga kugu tahayoo inaad sii wado waxa uu nabiga soonuu joojiyey oo Cashuura laleeyahay inaad sii wado. Nabiga inkastoo leeyahay qofkii raba ha sooma laakiin waajib kuma aha, qofkii raba ha ka tago laakiin waajib kuma aha, saas weeye. Marka maalinta Cashuuraa maxay tahay? Hal mar aan fasiraad gooni ah saarno. Nebi Muuse ayaa la badbaadiyey ayay dhahaan. Waa maalin Nebi Muuse la badbaadiyey oo nicmad weeyaanoo badbaadintaas xorriyad inaad hesho waa nicmad weeyaan. Waa maalinta Nebi Muuse laga badbaadiyey Fircoon, kaa uu cadaabi jiray cadaab aad u daran oo gowrici jiray wiilashiisa oo daasan jiray mina nimanka. Wuxuu gowrici jiray wiil walbo dhasho gowrici jiray, niman oo dhanna wuu daasan jiray. Marka saa daraaddeed waxaa weye waa arrin halis ah weeye, marka arrin daran weeye. Saas aawageed Nabi Muuse ayaa waxaa laga badbaadiyey Fircoon. Sidoo kaleento waa maalinta waxaan u sameynaya dheh marka sidoo kale Nabi Fircoon markii Nabi Muuse laga badbaadiyey, sidoo kale Fircoon ayaa baddii lagu harqiyey oo ku maashooday. Saa daraaddeed waxaa u sameynaya dheheen inaa Ilaahay ku mahadnaqno Nabi Muuse maadaama uuna badbaadiyey Fircoonna oo baddii ku harqiyey, inaa Ilaahay ugu mahadnaqno ayaa u soomeynaa ayay dheheen. Saas aawageed meeshaas waxaa ka qaadanaysaa haddii xurriyad nicmad weeyaane, haddii xurriyad lagu siiyo inaad soomi karto. Saas aawageed maalinta Cashuura jaahiliyaashoo dhan waa soomi jireen. Xilligii jaahiliga waxaas waa jirta, waa la soomi jiray. Nabi Maxamed markaas wuxuu dhahay anagaaba ninka mudanba inaan soomno. Markaasuu soomay oo ummadii oo amray haddana hala soomo, hala soomo, waa waajib, sooma. Way soomeen. Markaasuu markii hijriyada 2 mareysay ayaa nabiga la dhahay soon waajib oo Ramadaana imaanayay, maalinta Cashuuraa ka tag oo Ilaahay wuxuu kugu bedelayaa wax ka kheyr badan. Tusaale micno gooni hadda haddaan saarno oo dhahno qofkii shay ka tago oo bixi oo ka tago hadduu ku laabto waa sidii matag uu ku laabto weeyaan. Saas aawadeed nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee marka uu ka tagay maalinta Cashuuraa soonkeedu, Alla wuxuu ugu bedelay Ramadaan. Marka adi hadda tusaale yar oo hadaad bixinaya aan ku soo celino. Tusaale, Ilaahay wuxuu kugu soo aadiyey laba nin adoo dumar ah. Labadii nin ayaa inaa mid guursataa rabtaa. Marka Ilaahay barado waxaa dhahday, Ilaahayow xabad koole igu aadi. Xabadku Ilaahay kugu aadiyey, xabadka kalentana maku guursan. Saas awgeed haddaa dhahday ka waran xabadku Ilaahay igu aadiyey anoo haysto mid kale waxaa ku darsanaya oo micnaha aan meesha joogin iyo mid kale oo meesha joogay oo kii hore ahaa aa ku darsanaya haddaa dhahday ka war, khalad weyn weeye. Marka maalintana sagaalaad aa ku darsanaya waa mid cusub aa ku darsatay. Maalinta tobanaad aa ku darsan, maalinta tobanaadna waa ninkii lagaa reebay oo kaa tagay. Ninka cusubna waa Ramadaan. Marka saas aawadeed Ramadaanka unbun sooma. Sidoo kale culammada Shiicadu waxay qabtaa maalinta Cashuura soonkeedu inuu yahay wax makruuh ah oo dislike ah oo la neceb yahay. Sidoo kale culammada boqolkiiba intay u badan yihiin waxay qabaan inay Cashuura ahaan jirtay soon waajib ah oo Ilaahay oo ku bedelay soonkan waajibka oo Ramadaan. Marka nabigana oo ka tagay oo joojiyey oo meesha ku joojiyey soonka oo soomaya Cashuura oo Ramadaankii soomay. Dadka dhahay hal sano tirtirtaa wax ka kheyr badan Ilaahay keenay meeshan in loogu tago ayuu Cashuura Ilaahay nabigiisa amray oo nabiga ayaaba ka tagay. Man taraka shay-an lillaah ay ahayd oo Ilaahay dartiisa ugu tagay, asiga jaabka wuxuu ka keenay ma ahane, soonkii weynaay ayaa lagu bedelay oo macnaha lagu nasqay. Saas aawadeed maalinta Cashuura qofkii dhaho waa soomaya wuxuu la mid yahay qof micna oo nin, tusaale gabar nin qabtay, nin guursan rabtay, laba nin, hal nin ay micna ay dhahday Ilaahay ii xul, halkii ninaa loo xulay. Marka halkii nin nin fiican Ilaahay uga dhigay, hadday dhahdo ka waran ninkaygii oo layla xulayo ninka kalena waa rabaa, waxaa ku darsanayaa nin kaloo cusub oo sagaalaad laleeyahay, ninkaasna waa rabaa. Hadday dhahdo qaladka ayadoo xaggeedu ka jira. Marka nin fiican Ilaahay haduu kuu xulay, tusaale waa Ramadaanka oo ka fiican maalinta Cashuura Ilaahay haduu kuu xulay, maxaa nebigana oo ka tagay inuu soomo oo Ilaahay dartiis ugu tagay, maxaad adiga soonkaas waajib iskaga.